Macashaa wax u keenaysa. War dadkani waa cadaabmeen meesha jooga, maantana talana ma hayaan. Taladiina waad aragtaa maanta adaa la lumay, waad la luntay. Waagii horaad fiicna, walaahi bilaahi tallaahi, 10 jibaar waagii horaad fiicnaydeen. Anagaa idin sheegaya, waagii hore adduunkiinana waa baadhan jirteen, waanad joogteen, dhibna ma aydin qabin. Laakiin hadda go'doon siyaasadeed baad ku jirtaan. Ma afar oday oo reer Bani Israa'iil oo koofiya duuba baad isku soo sawiraysaan bis, mise waxaad raadsanaysaan adduun kale? Ma jirto, ma jirto. Wixii oo dhan soo afgo'e. Maanta waxaa laydinku soo ciyaarsiinayaa oo laydinku keenayaa meel walba. Waxaan ku yidhi daad baa idinka soo gelaya, waad arki doontaan. Hal sano xitaa gaadhi mayso bahashaas, wallaahi inayna hadda say u socoto hal sano waa tiri 6 bilood, wallaahi inayna ka sokayn karin. Awoodna uma leh, dhaqaale ay kusii jirtana ma leh. Xaaladahan arkaya oo soo socda oo waaweyn iyo howlaha istaraatiijiga oo la balaangareeyeyna inaydin ka kici karin xitaa haddaad 100 sano joogtaan. Waad iswaayeysaan baan idin, waa iswaayeysaan in badan. Waad iswaayeysaan baan idin, waa iswaayeysaan in badan. Waad iswaayeysaan baan idin, waa iswaayeysaan in badan. Waad iswaayeysaan baan idin, waa iswaayeysaan in badan baan idin tusi doonaa. Maqaaxida ilmaadi rayaa tolis ka dhiga, maqaaxida follow gareeye, follow gareeya maqaaxida. Waxaan idin tusayaa, Ilaahay hadduu Rabbi idmo, 6 bilood iyo sanad waxba inagama xigee, meeshaasi bahasha ay ku dambaysaan idin tusaya. Kooxda Gacan Libaax oo allaahumaa labeeg taagan baan idin tusi doonaa, eber zero ah oo aan maanta waxbaba haysan. Waryaa, Guban State baan maanta lagu samaynayaa, waa la hubaynayaa, military ahaan baa loo dhisaya, dhaqaale ahaan baa loo hubaynaya. Beesha Samaroonna waxbaan leeyahay. Samaronow, runta haddaad rabtaan, run baan idiin sheegaya. Baleeg, baleeg warkaas. Markaas waxay igu bilaabayaan day nacalada idinku dhacday. Barbar garaaca shaashadda. Kuwo islaamo yaryaroo aan camal lahayn baa intay GBA soo kaxaystaan bay halkan waxay kaga soo waxeeyaan. Bal suga ilmaadin raya. Islaantani maxay ahayd tolow? Suga aan soo raadiye. Suga, suga, suga. War bal share gareeya ilmaadin raya, share gareeya, cadowbay meeshu leedahay. Share gareeya. No, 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 suga. Yaa may bal waaye. War bal qofkii baan raadinayaa ee suga ilmaadeeraya, suga. Ma koofiyad dhuubba maanta waxay siinaysaa? Idinka adduunka iyo aakhiraba ka tegay. Maanta magacii baa laleeyahay tawxiidka ka tira, magacii tawxiidka ka reebaa laydinku leeyahay. Halkaas halkan runtaan uga sheegaya caawo, aad baan uga yaaba. Waxaan arkay dad ka soo horjeeda Guban State. War idinku haddaydin maamulna rabin oo aad halkaa fadhidaan oo shilmaad yar raadinaysaan, maxaa nimanka ka rabtaan? Dhulkooda way la go'ayaan Ciise, wallaahi way la go'ayaan, bilaahi way la go'ayaan. Annagaa idiin sheegin. Yah, may maqlaysaan? Ciise waa diyaarsan yahay, waana la wataa. Dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti labaduba way wadaan, macal Turkigaa la wadaa oo hadda la keenayaa. Ma idinkaa warba hayaba? Wax weyn baa soo socda. Idinku halkaa ka daawada bahasha. War baydin hayn, war baydin hayn. Waa diyaar hawshu, waa handareen, waa isku dhammaatay, ciidankii waa diyaar. Anaa idin sheegaya, wallahi kulligood waa wada diyaar. Maantana Ciise gudaha waa wada joogaan, jabhadoodii oo dhan baa dhulkii oo dhan joogta. Hadda kooxda Gacanlibaa waxay ka joogto, Gacanlibaa waxay ka joogto male. Aad bay ugu yaryihiin, meel yaroo meel halkaas difaac kaga jiraan baa laygu yiri, laakiin ma jirto meel kaloo ay joogaan. Lawyacaddona lama xidhi karo. Miyaad aragtay may xidhaan Lawyacadda? Hadday runta sheegayaan ma xidhi karaan. Wakaas may xidhaan. Istaraatiijig weyn baa loo degay. Marka hore beele la yiri, beelihii baa si fiican loogu soo galay. Haddeerna waa la buuxaa, uma baahnaba hadda in banaanka loogaga yimaadaba. Guban way diyaarsan tahay, calankii waa la diyaariyey, baarlamaankii iyo dowladdii baa dhimanaya, madaxweynihii. Hadaa wasalaam. Ninkaasaa ciidanka habaynaya, ciidanka isagaa loo dhiibaya, taliyuu magacaabaya, waa isku dhammaatay. Hubka iyo saanada militarina Jabuuti baa looga soo wada dejinaya, iyagoo moorgaraysan baa diyaarada loogu keenayaayo, markab intii lagu soo xidhaa halkaa looga soo gudbinaya. Hawshu waa isku dhammaatay, waa xaqiiqo. 15,000 ha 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 waaya. May wallahi inay diyaar tahay baan idiin sheegaya. Qoladan Samaroon mid baan leeyahay. Samaroonow, haddii idinka laydinku dhihi jiray dhex baad ku jirtaa, meelaad aadaan ma leh, ma Jabuuti baad aadaysaan, ma Etoobiyaad aadaysaan, xaggee laydin, Soomaali waa ka go'antay. Maanta Soomaali baad hesheen oo halkaasaa laydinkaga soo degayaaye, ka qayb qaata Guban State. Soo fadhiistoo 50 50 qaata haddaad rabtaan.
Laakiin cidina idinka yeeli mayso, wallahi inaan cid idinka yeelayn. Halkaasaanu farfadhinanaa, kooxda Gacan Libaax baanu ku hadhayna. Ma maqlaysaan? Warkaygu waa cadyahay, soo maa? Xaqiiqdaan idiin sheegaya. Waagii hore o dhan waxaa laydinku baji jiray, ila idinku baqdin, macnaha waxaa keliya laydinku baji jiray, runtaan idiin sheegaya, waxaa laydinku dhihi jiray Soomaali uma idinma soo gurmanaysaa laydin dhihi jiray, soo maaha? Maanta ma Ciise iyo idinku isku doon baa saarantihiin, ilmaada raya? Yaad ka baqaysaan? Bal noo sheega. Yaad ka baqaysaan? Bal noo sheega. Yaad ka baqaysaan? Bal noo sheega. Waayahay, haddii dowlad laydiin sameeyo oo aad dekadiinna dhisataan oo dekadihiinu idiin shaqeeyo oo Turkigii iyo Sacuudiga idiin soo dhigaan, maxaa idinka maqan? Etoobiya la ganacsada oo lacag yeesha oo hanti yeesha. Haye, ma kooxda Gacanlibaax baa ka liibataan? Dekadihiinna idiin shaqaynaye. Taasuun baan rabnaa inaan idinkala shaqayna annagu yah. Laakiin xaqiiqda weeye, xaqiiqda aad ku soo dhowaanaysaan, ilmadeeraya. Riwaayad looma baahna, baqbaqna looma baahna. Wixii soconaya ayaa wax lagu darsadaa. Anu waxaan idiin ogahay inay balaankii oo dhan wada diyaarsan yihiin, wixii oo dhan jiraan, dowladda Soomaaliya ciidan tiro badan usoo diri doonto, meeshaas laga warhayo, hawshuna ay isku dhammaatay, ya hawshuna isku diyaarsanta. Samaroon waa labeeb. War may, anigu waa la yaabay. Waayahay, bal hadday bal caqligooda hadday iyagu wax ku samaysan waayeen oo awdashii 20-ka sane la wadayna dhaqaajin kari waayeenoo afar dabaajiira intay shilimaad yar ku qaataan maalin kasta, intay shilimaad yar ku qaataan maalin kasta, intay shilimaad yar ku qaataan maalin kasta, afar odayoo aan la yaabayba meelaha soo istaaga 10 10 dollar intay qaataan bay nacnacda gurayaan. Waa dad ay u dhammaatay oo la yaabay anugu. War nimankan Ciise ku daba fayla, ilmaad rayaan, idinka waan idin arkaay, xaaladiina waan arkay. Anugu mar horaan eegay oo qiimeeyey dowladda Jabuuti iyo dowladda Ciise leeyahay ku daba fayla, taa wax ku darsada. Haddaad halkaa istaagtaanna idinkoo dhan waa laysku qaadaya markan. Xaqiiq wey, sababto ah dowlado waaweyn baa meesha ku jira, kooxda Gacan Libaax baa lala dirirayaa. Idinku haddaad dhex orodaan, idinka idin taalla. Anigu wallahi runtaa idinka sheegaya, warku waa cad yahay, soo maa? Haddaad dhex orodaan dee idinka idiin taallaa inaader. Anigu runtaa idinka sheegaya, sida go'aanka cad yahay baan idinka sheegay, idinmana qarin. Hadeer wayna arki doontaanse, waad arki doontaan, ha aad iyo aad. Laakiin inkastoo aan ka warhayo ina Abiib iyo niman badan oo Samaroona oo badan baa la shaqaynaya qoladan dowladda Jabuuti iyo Soomaaliya, arrimo badan baa halkaa ka socda oo hoos u socdaa jira, ma garateen? Marka kolley waa laga warhayaa, laakiin hawshaasi dhaqaaqday, hawshaasi dhaqaaqday oo isku duba dhacday. Ya dowladda Jabuutina anigu horta markii hore waa taageersanaayo. Markaad xaaladooda qiimaysid dee absolute waxaad moodaysaa inay khatarta ugu weyn ay wajahayaan ay iyaga tahay, sababtoo ah Jabuuti waxay ku xidhan tahay oo ku tiirsan tahay waa dekada wixii ka soo gala dad dowladda Jabuuti. Marka si loo eego, sababtoo ganacsi weyn bay waxay ku leeyihin, dekadooda xoog bay u shaqaysaa, Geeska Afrika ku taallaa, intaasoo bilyan oo Etoobiyaan ay quudisaa, wax siisaa. Haddii maalin walba bilaayo loo soo kaxaysto oo la yidhahdo Saylaca oo iyagu deganaayeen baa la siinayaa cid, bal ka warrama oo cid lagula soo heshiiyo. Waa waalida jirta wey, waalida jirta oo meesha ka mid a wey. Ciise oo dhan Samaroon baa ka badan. War Ciise dad badan baa lagu darayaa ilmaada Soomaaliya oo dhan baa imaanaysa meesha, waa loo soo socdaa meesha, waa la isqeybqeybiyeniyo, dad badan baa usoo socda meeshan ya. Marka halkaasay horta wax marayaan, xaaladuna waxa weye meel wanaagsan bay maraysaa, meel wanaagsan bay maraysaa. Laakiin waxaan aad ula yaab maalmahan soo socdana odaygii kooxda Gacanlibax markuu soo noqonaya waxay dhahayaan baantuu yimi, berri buu imaanayaa, galabtuu yimi, say u leeyihiin. Ila waa nin la qarinaye. Waxay diidayaan diyaaraduhu soo raacayo iyo airportku soo maraya in la ogaado, ila waa nin la raadinaye. Haddii la rabo nimanka Turkida iyo dhulkaas iyo Carabtaasa afduubanaysa oo kaxaysanaysa, hadday qabtaan wuu dhammaatay. Wallahi dib u arki maayaan, ay meeluu maray arki maayaan, xitaa ma arki karaan hadday gacanta ku dhigaan. Waa sababta ay uga dhacayaan oo isu qarinayaan oo hadda halis buu ku jiraa isagana. Hadda waad aragtay oo dee dhuumashadaasa ka sala inuu xaaladiisoo dhan baa sidaa noqo, meeshiina khatar buu geli waniw. Laakiin nimanku reeruu caqli waalan, reeruu reero waalan wey. Bismillaahi raxmaan. Hal qof, hal qof ayay waxay ka doorteen ummaddaas oo dhan yaa. Marka anigu aad baan ugu faraxsanahay bahashaas. Waa waxaan idiin sheegay inay si fiican u quusaan weeye, inay si fiican u quusaan. Hadda marya uma dhaqna, biyo uma dhowrna, Weyse uma dhowrnee, waa inay hawshooda kusii adkaystaan inta la gacanta laga saarayo. Hawshooda waa inay kusii adkaystaan, waa inay kusii adkaystaan, waa inay kusii adkaystaan. Kolley meesha waa loo soo socdaaye, meesha horeda waa loo soo socdaaye. Intaa haysa sii adkeeyeen oo meelahooda ha iska sii warwareegeen oo beentooda ha shubaan, ha yidhahdeen waa qarankii, waa kan halkan weeye adduunku waxaa ha sii shubeen, waxaa sii shubeen. Laakiin wallahi waxaan aad ula yaabay in la yidhahdo magaca iyo calanka iska bedela, haddii kale waxba heli maysaan. Humiliation bay ku sameeyeenba. Ya bahdil weeye. Qofka bini'aadanka qalbiga haddii lagaga kaajo wax ka xun. Weli qof qalbiga lagaga kaajay ma aragteen ay ya ya marka waxaan ku yidhi Saara inuu adeer maxaa tiri? Ma idin arag soo maaha? Yaa wallaahi waa la yaabay, wallaahi waa la yaabay, aad iyo aad baan ula yaabay. Laakiin ilmaada reer ma isweydiiseen horta, ma isweydiiseen beenta intan ku xoog weyn leh oo xitaa haddii meeshii waraaqdii WhatsAppka ay socon weyday, war EVC dii baa ilaa maanta taagan. EVC dii aad arkayseen ayaan ilaa iyo maanta dadka haysata. Dubay lagama soo raaci karo, Ethiopian Airline baa lasoo raacay oo Ethiopia Jigjigaa la yimaadaa hadda ma jirto. Wixii kale caadiya darasan u taga. EVC dii baa ilaa iminka maanta haysa. War EVC da maxaa laydinkaga qaadi waayey haddii laydin aqoonsaday? Ya EVC da maxaa looga qaadi waayey waryaa? Haddii laydin aqoonsado maxaa uga qaadi laydinka qaadi waayey? Mise meesha ma kala jecleenin EVC da? Mise EVC ma jirtaa leedihiin? Ya war ima maqlaysaan miyaa horta? Wuxuu yidhi Dhulbahanta oo aqoonsigu yaa idinka soo horeyn, iska soo noqda. War anagu reer Bani Israa'iil baanu noqonaa marka. War anagu soo noqosho iyo annaga, war anagu Soomaali baanu ku hadhnay. Lagama yaabo haddii indhaha biyaha dhiig laga keeno inaanu anagu xaggaa nimaano. Absolutely macquulnama, suurtagalnama, lagama yaabo. Taasi waa haa xaqiiq wey. Nasi joogaysa ay deegaanka ya meel ku qorta, meel ku qorta, meel ku qorta, meel ku qorta, hadalkayga meel ku qorta. Kooxda Gacan Libaax albaabo badan bay isku furtaye, albaabadaas bal meesha ay ka gashaynu eegaynaa ilmaadareyaal. Albaabadaasay iska gashay, meesha ay ka gashaan eegayna, sababtoo ah maanta dhaqaale gacanta kuma hayaan. War Carabtii ay ordi jireen wax ka qaadan jireen waa kuwa waa soo afjarmeen. Yaa fideoyadan iyo dhowr kambani oo meelahan la warwareega maahaane, wax kale ma jiraan, wax kale ma jiraan. Marka waxaan idiin sheegayaa meeshuu tegayna waa meel yuutuubarada iyo lagu soo dhoweeye, shirki caalamiga ahana ma ahayn. Meel kaloo magaalada dhexdeeda in yaroo dhowr qof inti magaalada looga soo ururiyey, in yaroo dhowr qof inti magaalada looga soo ururiyey baa la geeyey. Bal Ilaah baa idinku dhaashay, bahdilka noocaasa ka waran. Muu magaaladiisa iska joogo, wuu arkaa xaaladda eh. Ma beentaasaa dadka lagu maaweelinaya? Ya ma beentaasaa lagu maaweelinaya iyo dad casho cunaya? Haddii muu ka qayb kala waaya xafladdii caadiga ahayd, muu ka qayb, waa ka meesha lagu cashaynaya, sawirada la soo gelayay. Warniman yaab arag baa ka sheekeynaya. War riwaayadaha jira moogtay aad dadku ula yaaban yihiin. Waryaareen Yuhuuddu waxba bixinayaan, xaggee inaadan wax ka bixinaya leeli waad ogtahay shilin wallayna si ma nimanka yir magaca iyo calankaba bedela, halkaasay marinayaan. Kooxda Gacan Liba halkaasay marinayaan, caqli kuma jiro. Iyaguna waa bedelayaan, saan umalaynaya kule way bedelayaan.
Ha bedele. Anigu waxaan jeclaan lahaa, kula talin lahaa inay bedelaanba magaca Soomaalida nooga reebaan, Somaliland wixii la dhihi jiray meesha ka saaraan, calanka ka saaraan, ma garanaysaa, tawxiidka ay yidhahdeen reer Bani Israa'iil baanu noqonay anugu. Horyaadheen dee xilli dambe idin tahay, ilmaadeerayeen, ilmaadeerayeen. Khayr baan idiin rajaynayaa. Nimankana waa xijinayaan, nimankana dhegihii alla waansamaa waansame. Khayr baan idiin rajaynayaa, khayr baan idiin rajaynayaa, ilmaadeeraya. Asadow, aad baan ku salaam, aad baan ku salaam. Habeen wanaagsan, ilmaadeerayaa. Dee waad aragtaan xaaladda meesha maraysa, nimankii halka ay marayaan iyo muraara dilaaca socda iyo waalida Hawiye. Wallahi inaanu naf idiin hayn. Ma Hawiye? War Hawiye annagu Soomaali baanba noqonay, Soomaali baanu ahayn marka haddana ahayn. Macquul maaha. Absolutely, absolutely. Anu xagee usoo soconaa? War wax idinku hay, idinku waxaad noogu yeedhaysaan cuna, idinku shidaal wax siista, idinku naftiina wax ugu cuna. Annagaa noo yeedhinin, annagu dowlad baanu haysanaa. Xafladdii ayaanta dhood keliya madaxweynuhu noo yimi, inta lacag ku baxday mataqaana? 30 milyan oo lacagaa waddanka yagii gashay. Iska daa wax kale, 30 bilyan baa la bixiyey. Ka war maanta magaaladii khayraadka, lacagta, ganacsiga waxaa socda, waad yaabaysaa. Ya war khayr baan idiin rajeynayaa niyo.
Cabdixakiin, waxay ugu qosol badnayd, ma garanaysaa? Qol baan soo maray ay lahaayeen, waxay leeyihiin calanka waa bedelaynaa, calanka iyo magaca waa bedelaynaa.
Masaasay dheheen, masaasay dheheen.
Wallaahi dadka waxbaa kasi waxbaa u dhimanba. Wallaahi bilaa ma miyir qabaan.
Inaadan wallahi sumay oran waa bedelayna.
Wallaahi alcadiim baan wallaahi alcadiim 700 qof ku daawanayeen.
Waa dad Inaadan dad caadiya maaha dee.
Waaba yaabay, maxaa ka siiya maaha waa sheeg.
Maxay dheheen? Waa
Waayeel tag lama dho, waxay ka wadaa, ma garanaysaa? Waayeel tag lama dho, waxay ku tagaan baa la tusaa, soo maaha? Waxay ku tagaan baa la tusayaa dee.
Hay laakiin calanku ma bedelaynaa bay dheheen.
Waa bedelaynaa bay caawa ku sheekaysanayeen.
Wallaahi. Inaadan dad caadiya ma dadkani gaastay cabaan, wallahi caadi maaha dee.
Qolalkooda caawa u sheegay. Yuhuudduna waa dad aqli badan, waxay dhaheen, yuhuudduna waa dad aqli badan, waxay dhaheen calanka bedela, magacana bedela, markaasaa ictiraaf nila raadinayna, ma garatay? De waayeel tag lama dhaho, ku tagaan la tusaa, soo maaha?
Haa, saasay dhaheen. Haa, saasay wallaahi ku dheheen. Waxay dheheen soo bedeleen labadaba, markaasaa waxay idinla raadinaynaa bay dheheen. Inta kale magacii baa laydinku qabsanayaa bay dheheen mar walba, ma garata?
Haa dee. Midda ugu daran hadda
Adduunkiyo
Midda hadda, Cabdixakiin, ugu daran ma garanaysaa? Yuhuuddii laftirkooda waa arkeen in culays badan baa fulay, ma garatay? Inay iska baahiyaan bay rabaan, ma garatay?
Aad iyo aad, sax.
Ictiraaf kala laabtaan, ma garatay? De inaysan yeelan iyagu waa ogyihiin, ma garatay? In magaca bedelaan iyo calanka bedelaan, ma garatay? Magacana iska bedelaan, ma garatay? Ma garatay? Waana ku khasbayin haddii saa la yiri waa bedelayaan. Anaa kuwa kuwan waa waalan yihiin.
Dee ha ka bedeleen, hadhowna ha iska soo tuureen, ay iska eriyeen. Markay ka bedelaan.
Waxaa ka baqay si goodhabka kale marka la isticmaalo waa la iska tuuraa, sooma?
Wallaahi aakhiray ka xidhay, Ilaahay baa ku dhaarta, aakhiray ka xidhayaan, waad arki doontaa carar wakaas.
Wallaahi.
Adigu nimankaa waxay kaga ya
Waxay cunaan baa garan waayniyo, waxay cunaan baa garan waaye.
Dad caadi ma wallaahi, dadkani dad caadi 90% dad maskaxdooda anu waan eegay, waxaan sirniyo dadku maskax caadiya ma leh baan sir.
Wallaahi taasaa beere, taasaa beere, ma garatay? Wallaahi waa la yaab, ma garatay?
Hadda magacii waa diyaar dhe, waa la bedelayaa.
Waa la bedelaya, anaa taa kuwa waan kuuri waaba ku sheekaysanayaan caawa dhan qol kasta.
Dee anigu waaba u ololeynaa, waxaan leenahay inay bedelaan waa saxe, ha bedeleen, taasaa u fiican.
Qol kasta. Taasaa u fiican. Samaroonkana dad dhaqaaqayaan maaha, ma garatay? Dad isnooxinaya wallahi xataa waa, ma garat? Labada ciisaa la qaatay. Wallahi labada saasaan u qiimay, iskaan baa mariyey, ma garatay? Labada qabiil, ma garatay? Labada ku waxa go'aya waxa ugu dhowba waa ciisa.
Ciisaha la qaatay labada nin.
Ciisaa la qaatay.
Dhegeyso.
Ah, waa ku maqlay.
Dhegeyso. Calankii hadda waa diyaar dhe, maxaa marka calanka ma kuwan ay soo sawireen bay ku bedelayaan mise mid kale iyagu samaysanayaan?
Kan bay wataan, kan bay wataan baa u saaran badaaqada.
Wale.
Wallahi kaasay wataan, ma garatay? Magacana iska bedelayna.
Oo hadda kan maxay ka bedeleen? Tawxiidkii bay ka saareen.
Waxba kama bedelan. Kaa xagga hadda kuu saaran, ma garanaysaa? Kaasay sitaan, ma garatay? Hadda beriso habeen dambe soo gal.
Calankoodii Calanka.
Beriso soo gal, fiiri.
Calankoodii dee tawxiidkii baa laga saaray, sooma?
Tawxiidkii balaasaan noocan ba hadda Somaliland ay ku qoran tahay diilmaha cascasle, ma garatay?